Kuraasta dhiman ee sugaysa in la buuxiyo waxaa ka mid ah kursiga tirsigiisu yahay 86. Kursigan waxaa loo diiday inuu ku fariisto taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa kursiga qura ah ee seegay doorashadii dhowaan ka dhacday dalka. Guddiga doorashada ee ku-meel gaarka ah ayaa la filayaa in ay kursigan doorashadiisa qabtaan. Deegaan doorashadiisu waa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa si weyn ugu loolamaya tartanka kursigan agaasime ku-xigeenkii hore ee Villa Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, oo ah nin dhalinyaro ah oo xubin muhiim ah u ahaa nidaamkii hore ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Doctor Maxamed Xaaji oo ka mid ahaa bahda waxbarashada dalka. Kursigan waxaa taalo badan ku leh wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo isagu horey ugu fadhiyey. Xog ay helayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay noo sheegeen in Faarax Sheekh Cabdulqaadir uusan dhib ku qabin Doctor Maxamed Xaaji iyo Cabdinuur Maxamed Axmed midkii kursigan qaata, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in kursiga qaato Doctor Maxamed Xaaji, sida ay ilawareedyo lagu kalsoon yahay inoo sheegeen.